Ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, dhammaan isuduwayaasha hay-adaha kala duwan, saraakiisha ciidamada, haweenweynaha qaaliga ah ee gobolka Sanaag, lafdhabarta iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan u mahad celinayaa bulshadayda qaaliga ah ee ku dhowaad 20 kilomitir tuban waaga baryey, ee aan ogahay Sanaag inay jawigeedu yahay jawi qurxoon oo aada u qabow, isu soo xilqaamay anigoo runtii la hadlay isuduwahayga iyo hablaha saaxiibadahaya ee kale ee magaalada jooga, walaaladay qaar ka mid ah xalayto oo u sheegay inaan soo gaari doono gobolka magaalo madaxdiisa Ceergaabo. Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan qaaliga ah ee kediska ah runtii aad iiga dhigteen ee aanan ku talagelin. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan imi gobolkaygii oo aan joogay maalmahana gudihiisa ku sugnaa, maantana aan soo gaadhay magaalo madaxdii. Sidaad ka dhawaajiseen, waxaan u imi inaan ka qayb qaato wixii igaga wajahan shaqaaqada ka taagan beelaha walaalaha ah ee degmada Ceelafweyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaad la socotaan, shirku shalay buu furmay. Wuxuu runtii u socdaa si aada u qurux badan oo lagu diirsado oo isafgarada oo nabadgelyo ah ayuu ku socdaa. Waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Idinkana waxaan idin leeyahay qaybtiinu way bannaan tahay, qof walba intu buu ku leeyahay, ka qayb qaata insha Allah. Inagoo isku duuban aynu arrintaa dhammaystirno. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo maxaan sheegayay jagadii guddoomiyahana isagoo haya, guddoomiye ku-xigeenkiina ah, iyo isxilqaanka uu sameeyey. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Sida isuduwuu ka dhawaajiyey, maadaama oo aan soo gaadhay gobolka Sanaag sidii aan xilka u qabtay ee dowladda cusub ee hormuudka uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilkan iigu magacaabay, na aanan u soo gaadhin gobolka Sanaag oo aanan u imanin inaan soo kormeero wasaaradahayga meel kastoo ay ku yaalaanba. Waxaan door biday wakhtiga oo aad u adkaa inaan gobol walba marka aan shaqo u tago kaga faa'iidaysta inaan wasaaradaydana si gaara u eego. Markaa taas baan u imi. Baaqa aan dirayaan Ceerigaabo u dirayaa waxay tahay, madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ansixiyeen kootadii haweenka ee golayaasha labada gole, baarlamaanka iyo golaha deegaanka, oo 18 hablood loo qoondeeyey inay ku biiraan ama ka mid noqdaan labada gole ee uu qaranku leeyahay. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay waa inaad u diyaargarowdaan, waa inaad isbuurisaan, waa inaad isgarab taagtaan xukuumadda iyo qaraarkeeda, waa inaad ku dadaashaan sidii loo meel marin lahaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa kalena Ceerigaabo gudaheeda ayaynu isku odhan doonaa. Waad mahadsantihiin.